Washington ayaa sheegtay in xaaladda Itoobiya ay masiibo kasii daraysa tahay. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda Mareykanka Ned Price Mareykanka ayaa ka digay in xaaladda bani'aadamnimo ee Itoobiya ay tahay mid masiibo ah oo kasii daraysa, isagoo ku baaqay in gargaarka bani'aadamnimo aan la hor istaagin ee la gaarsiiyo dadka halkaasi ku dhibaataysan. Xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta dhulka Itoobiya waa mid masiibo ah, ayuu afhayeenka waaxda arrimaha dibadda Ned Price ku sheegay shir jaraa'id. Mareykanku wuxuu ku baaqay xabad joojin in aan la hor istaagin gargaarka bani'aadamnimo ee dadka u baahan, ayuu raaciyay. Wuxuu tilmaamay in masiibada bani'aadamnimada ay saameysay 5.2 milyan oo qof, isagoo ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay joojiyaan rabshadaha oo sii xumaanaysa xaaladda hadda ka jirta dalkaasi. Hani Suleymaan, wararka Iftin TV.